Shirkad iibisa qalabka lagaga hortago dabka ay ku soo bandhigaysay qalab casri ah oo ay soo kordhisay, islamarkaasina loogu talagalay in dabka lagaga hortago, iyo sidoo kale wareejinta qalab ay ugu tala gashay inay ku wareejiso ciidanka nabadgelyada wadooyinka, ayaa waxay ku qabatay magaalada Hargeysa, waxaana ka qayb galay xubno ka mid a golaha wasiirada ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Ugu horeyn munaasabadaasi waxaa ka hadlay mulkiilaha shirkadda wadaniga ah ee Somaliland Fire, Maxamed Xaaji Octoobar, waxaanu ka warramay soo bandhigidda qalabkan casriga ah ee lagaga hortegayo dabka iyo sidoo kale wareejinta qalab ay ugu talagaleen ciidanka nabadgelyada wadooyinka Somaliland.
Halkan waxaa inoo yaalla qalab fara badan oo ay ka mid tahay haamihii debdemiska, qalabkii safety-ga. Haddaad panelkan eegto, waa panelkii loogu talagalay daaraha dhaadheer. Runtii daaro badan oo magaalada ku yaalla ayaan ku xidhnay, iyadoo ciidanka debdemisku nagala shaqeeyeen. Waa panelkii kuu sheegayey, xitaa xarunta booliska wuu ku xidhan yahay. Waa qalabkii kuu sheegayey qolka aad ka taagan tahay ama dabku ka dhacay, ku oranaya qol hebel, xafiis hebel ayuu dabku ka dhacay, oo ay fire departmentku markay yimaadaan ay toos u tegeen. Waa intelligent weeyaan. Sidoo kalena wuxuu samaynayaa text message ayuu soo dirayaa. Runtii markaan waddanka nimi, haantaa yaree debdemisku waxay $200. Maanta oo aan halka joognana waxaan ballan qaadayaa inaanu 20% aan weliba ka sii dhigno, laakiin maanta waxaan halkan ka announce garaynayaa inaan 20% markaanu kala hadalnay shirkaddii debdemiska ee aan qalab ka qaadanaynay in 20% maanta laga bilaabo aan bixinayno, annagoo stock badanna dadweynaha ugu talagalnay.
Geesta kalena taliyaha ciidanka demdemiska Somaliland, Sariyo Guuto Maxamed Axmed Xasan Sawaaxili, ayaa bulshada Jamhuuriyadda Somaliland u soo jeediyey inay ka feejignaadaan khataraha uu sababo dabku.
Qalabkan iyo qalab kaleba aad iyo aad buu ugu baahan yahay. Wax dibadda laga dooranay maa, innagaa samaysan karnaa, cilmigiina innagaa haynaa, farsamada innagaa haynaa, wax baa lagu samayn karaa. Marka waxaan dadweynaha kula talinayaa, marka ay guri dhisanayaan amba ay warshad dhisanayaan amba ay bakhaaro samaysanayaan, waa in dabdemiska lasoo mariyaa. Adduunkan waa sidaa, meel lama dhiso ilaa dabdemiska lasoo mariyo.
Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland, Cabdirasaaq Maxamed Faarax, iyo wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland, Doctor Ciise Kayd Maxamuud, ayaa u mahadnaqay shirkadda Somaliland Fire ee soo bandhigaysan qalabkan casriga ah ee lagaga hortaga dhinaca dabka.
Qalabkani wuxuu muhiim u yahay dhammaan meelaha xarumaha dowladda iyo xarumaha privateka iyo kambaniyada, meel walba in la dhigo bahasha dabka lagu baktiyo iyo kuwa sheega ee alarmka leh. Marka aad baan idinku mahadnaqayaa. Safetyga dharkana waa muhiimba, qalabkaas haystaan trafficu ay qaataan ee la arkaya habeenkii iyo maalintiiba. Marka waa qalab aad u muhiima, waxana waa wax waddanka looga baahan yahay, sababtoo ah meheraduhu maba haystaanba wax lagu baktiyo iyo fire alarm midna ma haystaanay.
Halkan waxaan runtii aada ugu mahadnaqayaa shirkaddan waddaniga ah ee ka fikirtay ka hortagga dabka. Saynu ognahay, Waaheen dabadeed waxa ay qasab inagu tahay inaynu ka foojignaano dabka iyo dhibaatooyinkiisa, oo meelaha badan ee aynu ka baqanayno in dab ka yimaadana ay dowladdu assess garayso.
Dr Saleebaan Yuusuf Cali Koore, wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, ayaa sheegay inay muhiim tahay in khasaarihii baaxadda lahaa ee ka dhashay suuqa weyn ee Waaheen ee magaalada Hargeysa loo baahan yahay in bulshada Jamhuuriyadda Somaliland iyo ganacsataduba ay ka bartaan duruus.
Waxay arrintani dadka Somaliland ku hagaysaa innaga oo barannay dhibaatadii ka soo gaadhay suuqa Waaheen ummadda reer Somaliland oo ay maanta la daala dhacayaan. Haddii uu jiri lahaa systemka ama loo hoggaansami lahaa in qaabkan casriga ee dabka looga hortago ama la aqbali lahaa in waddooyinka aan la degin, waxaan isleeyahay dhaawacu intaa wuu ka yaraan lahaa, aad buu uga yaraan lahaa. Ciidamaduna awood bay u lahaan lahaayeen inay galaan gudaha, wixii ay badbaadin karaanna ay badbaadiyaan. Waxaynu ogeyn inuu gubtay suuqii Wajaale, waxaynu ognahay inuu kanina gubtay. Waxaa inoo muuqata inaynu maalin kasta iyo wakhti kasta aynu runtii sii kumbanayno in dhaqaalihii ummadda reer Somaliland si bilaa taxadara Oo aan mas-uuliyad badani ku jirin ay u baaba'ayo. Dhaqaalaha qof ha lahaado, laakiin dhaqaaluhu waa dhaqaale qaran, ummadda oo dhan buu ka dhexeeyaa. Marka uu dal ahaan suuqa niyada noocaasi gubtaan, dalka oo dhan baa dhaqaalihiisu ku dhacayaa dhulka, ama waxay noqonaysaa ummadda masiibo wada taabata. Sidaa daraaddeed qaran ahaan waynu u baahanaa inaanu talo ka yeelanno shirkaddan oo runtii in badan jirtay. Waxaan isleeyahay dadku aada uma fahamsanayn markii hore waxaa dabdamisku yahay, qiimaha uu leeyahay, laakiin maanta qof kasta oo muwaadin oo reer Somaliland wuu garanayaa qiimaha ay ugu fadhido dabdamiska, 300 ama 400 ama $500 inuu dukaankiisa kaga sayf gareeyo dab isagoo haysta boqolaal kun oo dollar. Muwaadinka waxaanu leenahay hantidaada ku sayf garee dhowr boqol oo dollar, adigoo boqolaal kun oo dollar haysta inaad u quuri weydo inaad ku ilaaliso hantidaada wax dhowr boqol oo dollara, maskaxda bini aadamku aqbali mayso. Markaa muwaadiniintana waxaan leeyahay ku dhiirada inaad fahantaan qaabka dabka idinkoo raacaya talooyinka dadka aqoonta leh ay ugu horreeyaan ciidanka dabdamisku, ciidanka biliisku, talooyinka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dadka aqoonta u leh, oo aanayna ku soo noqon dhibta hadda ka dhacday Waaheen, kuwa Burco, kuwa Berbera, kuwa Laascaanood, kuwa Ceerigaabo, waa inay iyaguna kuwa Boorama waa inay taxadarkaa mid lamida qaataan oo ay fahmaan dabkii Waaheen sidaa dadka u baabi'iyey inuu taana ka dhici karo haddaynan ka hortegin.
Wasiirka wasaaradda.